Waxaad doonaysay adigoo territory-gayagii sheeganaya oo dhulkayagii iibgeeyey oo magaca Somaliland ku duulaya, iyadoo aad ogtahay Somaliland inay two party tahay. Haddaad odhan lahayd anoo Isaaqaba waxaan doonayaa ictiraaf, anoo Isaaqaba Yuhuudda keensanaya, anoo Isaaqaba Geeska Afrika usoo raraya bambadii Bariga Dhexe taalay, waxaasoo dhan. Laakiin ma adoo dembi naftayada iyo taadiiba ka gelaya, taada yeelkeeda, annagoo territory-gayagii adoo sita, ma waxaad doonaysay inaanu bisto weyn oo qoyan?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaad dhegeysan doontaan hooyo reer Somaliland ayaa sir badan banaanka keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo barakacay hadda ka hor magaalada Hargeysa, kaasoo kasoo caray magaalada Muqdisho. Reer Somaliland ee u noqotay hoygii ummadda Soomaaliyeed ee ku badbaaday. Bal fiiri Irir Samaale iyo xiriir ka dhacay Xasan Sheekh Maxamuuda banaanka lagu keenaa. Roo Waqooyi Bari mar kastaba waxay noqday sirmaqabe saaba biyaha u celiyo. Xasan gogol kasto ama dabin kastoo u dhigo asaa ku dhaco, way ka badbaadaan. Firdhiyana inuu daacad yahay waxaa ku cadaynayso mar kastaba calanka buluugu ku dhegan yahay iyo shacabka reer Khaatumo State oo habeenay maalin u taagan Xasan Sheekh Maxamuud inaysan ka yeelin wax la yiraahdo Somaliland. Markaad dhegeysatid Irir Samaale heshiiskay wada qabaan ama Hiraab, waxay aaminsan yihiin in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya aana kor lugta u qaadin, la burburiyo.
Saarno oo aanu kugu daawano, dee naftayada annaga iskale ukaadina.
Okay, waa single question, waan kaaga jawaabaya.
Ukaadina. Quraxay, ukaadi, maasha Allah. Ma waxaad doonaysa inaan bisto weyn oo qoyan isi saarno, hoosta ka galno? Dee naftayada annaga iskale. Madaqada dhulka intii Ilaahay nagu beerayna, ilaa dhulkii British Protected baad sheeganaysaa, waanu kula deganahay. Annagii baadna kalaam garaynaysaa, hana hadlinaad leedahay, fariidsanayda. Horta annagii baa waxaad doonaysaa adoo dhulkeennii aynu wada deganay, Ilaahay nagu wada abuuray dusha ku ukaadi.
Hadalka waa tiriya, soo dhig. Horta Caadifada ilaaliya.
Haye.
Gaari soo yar gaari su-aasha.
Ee hadalka habar ee su'aal baad weydiisay marka waa adiga
Maya, su-aashii baaba soo gabagabaynayaa, dhegeyso. Dee nin weyn inaad mudiga gal. Eeg, ma waxaad doonaysaa dhulka Ilaahay nagu wada abuuray ee Ilaahay intaynu jirnayba aynu wada joognay ee Ingiriisku inoogu wada yimi ee inagaga wada tegey, adoo kalam garaynaya oo sheeganaya, ma waxaad doonaysaa haddaad odhan lahayd anoo reer Sheekh Isxaaqa baa Yuhuudda u yeedhay, anoo reer Sheekh Isxaaqa Burciyo Berbere iyo Hargeysa aan degaba waxay ku doonayaa, anoo reer Sheekh ba waxaa samaynaya, annagu miyaanu kula hadli lahayn? Adoo doonaya inaad dhulkii iyo degaankii iyo dadkii iyo magaciiba dusha ku sitaa, Ma waxaad doonaysaa inaabti inaanu kaa aamusno, bisto qoyan isku wadhno?
Ma su'aal baad weydiisay kowdee? Eeg, maadaa isu jawaabay.
Waayo, bas halkaa daba soo dhigda wixii sheeka ka dhigine, halkaa u dhig, waa sax.
Eeg, inaad inaad hadalku hadduu bato wuu xumaadaa.
Meel waa
Meel yacni kaa qaadanaysa 2 minute, 3 minute inaad maaragtay half an hour ku rafato qiimo badan male. Hadalkayga kaa raacay haddaan xasuustay. Markii hore waxaad tidhi Isaaqa intiisa Samaro bantu. Horta marka ugu horeysa dadku inuu realist noqdo oo run ku noolaadaa fiican. Wallaahi intaan idinka arkayay ninkaa nin weyn mooye cid reality run ku nool inaydan lahayn. Marka ugu horeysa run inaa ku noolaataan waa wax wanaagsan. Awdal bela kama jirto, ma garatay? Somalilandna iyagaa iskale oo aasaasay horta marka ugu horeysa, laakiin baroortan aad ku darsanaysaan inaa iska daysaan baa fiican marka ugu horeysa. Nimankaasi waa niman aqoon leh. Ayaama dhaweyd yacni ciyaale iyo waxbaa lasoo dhex dhigay, wixii shooshkii wuu baxaa. Niman yacni waad aragtay Sheekh Cali Jawhar baa ugu weyno, Sheekh Albelediga oo waa ka hadlaya yidhi agar sallam ciyaalkaygow ma maqli karo dhibaato. Waa arkayseen ugaaskooda guud oo ka hadlay horta marka ugu horeysa. Marka kelmadahan Awdal Awdal, eg, adduunyadan xitaa wax laga iibinayo hamoodina inay inaga warladay satalaydha adduunka dul sudhan. Waan arkay 24-ka sacod qolalkeena waxaasa kaga sheekaysaa. Maaha wuxuu wax inaynu qolalka ku kala kacsano, dee waa samayn kartaa, laakiin wixii jiraa in laga hadlaa fiican, runta inaynu ka hadlaa fiican. Taas iyadu waa qodobo ogow. Waxa timi yani dhulkaygaad kala garaynaysaa. Annagu aqoonsiga markaanu doonaynay maan odhan qabiil baana la yidhaahdaa reer hebel iyo reer hebel ah, laakiin annagu Somaliland baanu aqoonsi ku doonaynay, aqoonsigana Somalilandnimaanu ku hela, ma garatay? Markaa annagu dhul Dhulbahanta leeyahayna kamaanu sheekayn, dhul Isaaq leeyahayna kamaanu sheekayn, dhul haddii bidka Ikisha degana kamaanu sheekayn, mid haddii bidkii Madhibaan degana kamaanu sheekayn. Inaad saa u fahantaan baa fiican. Waxa timi xaaladda maanta taagan. Eeg hadda, waxaan idinku idhi miiska laba xaalo bay noqonaysaa. Eeg hadda, Somaliland horta waa la aqoonsado, way tagta. Xasan Sheekh laba unbuu qiimeynaya, waa wallahi waa
Isaaq bay ka dheheen Qaramadii Midoobay, Isaaq baa laga sheegay ayaa beena sheegi.
Beenta
Aamusa gal, aamusa.
Dee murka gal walaal, gabadha murka gal, dhalada hawda, dhalada hawda waa kusiinayna haddaa hadlaysidii ha soo dhigta gabadha u kaadiya.
Walaale, Xasan Sheekh labuu qiimaynaya, mid saddexaad qiimayn maayo. Somaliland hadday dowlad noqoto, siduu ula macaamili lahaayee dowladdaa uu ula haddii bikii negotiation ula samayn lahaa buu qiimaynaya. Haddii ay dowlad noqon weydo, eeg hadda wuxuu priority-gu ku xisaabtamaya minority. Dadku waa minority iyo majority. Majority-gu ku xisaabtamaya, minority-ga ku xisaabtami maayo.
Maya, xagga xildhibaanada dhadee, qabiil ha ka hadlin macnihi.
Wallahi Yes.
Xildhibaanada majority ku xisaabtamaya dhe macnihi.
Iyo bogcadda laftigeeda, eeg, bogcadda laftigeedu qiimayn bay leedahay, eeg walaale.
Minority bay kuu taqaanaa, igada maxaad u leedahay minority bay kuu taqaanaaye?
Oo yaa
Dee bal hadalka suga, ilmaadeer.
Maya, horta fili xaga kale, horta xaga kale fiiri.
waad Hadashay.
Maasha Allah fiiri, maasha Allah fiiri, horta dee waxyaalaha aadka xadgudubka ay naga daadee aad hadallada dee horta fiiri, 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 eeg horta dee horta aan hadal le kuu dhegeysa dee, ilaan waxyaaba badan inaan kugu sii daayo maaha.
Dee me anigu Dhulbahanta, eeg walaale, Dhulbahanta minority ma dee horta isugu eeg waxaan uga jeedaa.
Eeg, anigu inaad tiraahdid xildhibaanadayda majority waa anaa kugu taageeraya oo kugu raacsan, laakiin inaad adigu ilan cidisma isugu markaan tirine, adna Harti baan ahay oo waqooyi baan deganahay, adna Isaaq baa tahay, taas macnihii aynu marka laysku kentiriyo hala gaadho, laakiin hadda Dhulbahante meeye, Harti baan ahay, dhegeyso, waqooyi bari baa leedahay, Warsangelina waayo, Warsangeli ma Isaaq baa u taqaanaa?
Dee adigu Dhulbahantaa tee xaggaad Dee Warsangeli nabad buu qaato, ma ogola dee dowladaada ma ogola.
Oo aniga kan ila joogay maamulka ila dhisay waayo ee madaxweynaha ku-xigeenka leh ee 30 xildhibaan leh.
Eeg walaal, Bal horta kaba soo qaad, ee kaba soo qaad.
Dee maya, adigu firi, adigu hadalka macnihi anaaba tolkay raba inaan runta u sheegay, adigu hadalka ha xumaynin oo Qabiilka haddaad tahay minority baa tahay, eg waxaad minority Inaad daruusha balekaadi, inaad daruusha
Minority bay kuu taqaanaa. Minority bay kuu taqaanaa.
Ujeedadan kale
maasha Allah.
War nin weyn oo
Maasha Allah.
Hartaynu u simanay.
Maasha Allah ikaadi, maasha Allah ikaadi, maasha Allah.
Waad soo dhaafisay.
Qabiilka maasha hadalka waad xumaynaysaa adigu, qabiilka ka daa. Waxaad tahdaa majority xildhibaanaa baan haystaa, waxaa Xasan Sheekh danaynaya, taas correct. Anigu majority 30 iyo intaasoo xildhibaan baan haystaa anoo Isaaqa, taasuna danaynaya, adinkoo Harti, waqooyi, Warsangeli iyo Dhulbahantana dhowr iyo toban bada, taasaan kaa aqbalaya, laakiin qabiil ha odhan.
Waa taan ku idhi walaale, eeg markii
Maya, hadalka hagaaji baan kula iska hagaaji.
Eeg walaale, markii ugu horreysay waxaan ku idhi waxa aad miiska siyaasadda aad wax ku goosan lahayd marka Harti isku dhan yahay baan ku idhi. Anigu Isaaq haddaan Habar Jeclo noqdo oo ka baxo, waxba ma goyn karo Soomaaliya, waxba kama soo goosan karo. Horta run inaynu isu sheegnaa fiican. Eeg hadda, xitaa aniga Arab haddaanu israacno, Soomaaliya waxba kama soo goosan karo. Weliba aniga oo dhul dekedala dega, wallaahi inaanan yacni fallar baan ka noqonaya, waxba kama soo goosan karo. Horta marka ugu horeysa waxaa ogaataa Reer Habar Jeclo keligii haddaan noqdo, waxba kama soo goosan karo.
Ma Soomaaliya? Ma Soomaaliya? Soomaaliya.
Dhulbahantana dee Habar Jeclo eeg, anigu saan u hadlayo fahan.
Habar Jeclo.
Eeg walaal, eeg halkan ka kaala hadlay ee aan kaa haaneeday hadalka.
Maasha Allah, Habar Jeclo miyaanay afar sideedda reer Isxaaq miyaanay afar ahayn? Sidaad wax usoo goosan karin?
Eeg, markaan Habar Jeclo, eeg, afar reer Sheekh Isxaaqaba ka soo qaad. Marka anigu aan ahay waxa aniga waxaan ahay markaan afarta reer Sheekh Isxaaq aan kala reebaba, xitaa haddaan afartaydaa ku tago wax oo aan kala barhka Somaliland inta badan anaa dega, eeg hadda kama wax kama soo goosan.
Laakiin qabojiye, laakiin Maasha Allah, maasha Allah, dee Habar Jecla iyo Dhulbahanta miyay isleegyihiin?
Bal horta dhegeyso. Marka eeg,
Dhulbahanta ka badanaya.
May habar dee Dhulbahanta wuxuu la Dhulbahanta anigu aragtidayda wuxuu la sameeyey.
Maya, xagga tirada haddaad noqoto, xagga faraha haddaa markaad noqoto, dee tirada aniga Habar Jeclo.
Anigu waxaan qabaa Muushasax Isxaaq inuu la sameeyey, Muushasax Isxaaq.
De maya, xagga abtirsina waa kala simanaya, laakiin xagga faran tirada waa ka badan.
Reer Daahir
Dee tirada dee dhegeyso.
Xagga tirada xagga tirada xagga abtirsinada Maya, xagga
Reer Daahir buu la sameeyey Dhulbahanta reer Daahir buu la sameeyahay.
Horta horta Somaliland
abtirsinada maya, reer Daahir lama reer Daahir lama sameeyo si fiican.
Nin weyn oo ilaada xagga tirsiyada reer Daahir buu la sameeyey, anaa aqaanaa tirsiyada.
Okay, waaye, war waa mahadsantihiin, anigu waan hadalkii waa dhabqiseene.
Maasha Allah, maya, adaa wallahi dhibqiyey, maasha Allah, adiga anigu waxaan rabay qaab siyaasi inaad erikaadiya, anigu waxaan rabay ag anigu
Nin waa ii
Dee hadalka pointiisuba meesha sug.
inaad soo inaad horta Maya, maasha Allah dhegeyso, maasha Allah dhegeyso. Anigu waxaan rabaa, aniguna waxaan kugu aqaanaa dee naag qol weyn leh, qaab siyaasi inaad u hadasho oo aad siyaasi ahaan awoodaasaanu keensanay yuhuud hadday
Wuxuu ku leeyahay maasha Allah minority baa tahay, ha igu odhanin.
inaad Erikaadi, inaad erikaadi, inaad erikaadi macaanay. Waxaan rabaa, eeg, waxaan rabaa awooddaasaan keensaday, yuhuud baan keensaday, waxay doonaan ha ahaadaan, aakhire ma jooga, adduunkaan joogaa, awooddaa aan keensadana inaan territorygii ku gaadho Ingiriiskaan rabaa. Taas xaggaa inaan saa ugu faanto. Xaggan kalena Soomaaliya federaalkana anay ii baahan tahayoo Isaaq baan ahayoo Gadabiirsi cid kaleba midnaba anoon u baahnayn baan 30 iyo intaa haystaa. Haddaan dir fuulana 61-ga dirba eg waxyaalaha aad nagu dili karto fahan, laakiin haddaad tahay minority baa tihiin oo qabiil baa tihiin, waxyaalaha la isku dilaya habeen iyo maalin waa hadallada hadalkaa xun weeye minority.
Eeg walaale, eeg walaale, anigu minority eeg horta inaad fahantaa fiican. Dee horta hadalkii waa dhex yaacaysaa.
Maya.
That's problem.
Laydinkama hadli karo. Eeg walaal.
No, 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 no.
Eeg, dee horta i dhegeyso.
Adigu hadda waxba waxba hadal si aad u joogto xagga habar jeclo noqonaysaa inaabti.
Horta haddaad kelmadda Dee hadalka ii daa War
Xagga habar jeclada u boodi. Eg, qabiilka inaga daa, siyaasi ka hadal, siyaasi ka hadal.
Dee qabiilka idinkii baaba ku hadlaya oo imise jeer baaba.
Dee maya, no, adaa keenay Dhulbahanta wadaale, adaa Dhulbahanta, adaa dhulba adaa le. Anigu halkan Darwiish Geerar Darwiish Geerar baa kula hadlayso, marnaba qabiilku may odhan.
Waay, waay,
Adigu waxaan rabaa qaab siyaasi. Anigu hadda halkan qabiilku xasaasiyad buu kicinaya haddii qabiil loo hadlo, laakiin siyaasad ahaan baan rabnaa
Nin weyn oo adaaba wixii muran Waqti sii dabeetana ka soo dhigo.
War hadalka ma soo dhiga. War hadalka ma soo dhigaa qabiilka ma
Maya, soo dhig, soo dhigo siyaasi ahaan, siyaasi
War aniga war ii daaya aniga niyo
Gabadha aan soo dhigtay muur ka gala. Dee war niyo nimankan maxaa ahay? Ma gabadha rabtaa inaad u jawaabtaan? Gabadhana hadalka way soo dhigaysaa, hore baynu uga soconaya, daaye, ku soco.
Horta waa hadalkii waa iga qasteen. Anigu ujeedadaydu waxay ujeedadayda aan ka lahaa markii ugu horreysay baan kugu idhi miisaska wax lagu kala goosta baan ku idhi. Eeg hadda, markii ugu horreysay baan ku idhi, kugu horreysay arrintaa miisaska wax lagu kala goosto. Iminkana waxaan ku idhi Xasan Sheekh baan ku idhi labadaasuu qiimaynaya. Bal hadda day, wuxuu qiimeynayaa Somaliland hadday dowlad noqoto yaad kala macaamili kartaa ama kala nogashay garayn kartaa. Taas waa qodoba qabso. Eeg hadda, yacni inuunan waqooyiga, waan kugu tixgelinaya waqooyi bari, inuunan waqooyi bari iyo markuu Somaliland inteeda kale eego inuu siinayo qiimayntiisa Somaliland inteeda kale. Marka labaad, hadday xitaa dowlad noqon weydo, in la noqotayba maanta yaa majority ah xildhibaanada kaba soo qaad sidaad adigu doonaysa. Eeg hadda, Xasan Sheikh iyo kii kasta ee yimaada Soomaaliya ee madax ku noqda labadaasuu qiimaysanayaa, dantiisu ku jirta, labadaasuuna ku hamranaya. Marka idinka laftigiinuna dee xisaabtama, waana mahadsantihin. Ama harti fuula oo hartigiinii oo dhan fuula, aniguba waan isfuushanahay haddii bidki dee ama Somalilantiinii Ilaahay caanaha idinku siiyo ee fuula, laakiin reer baan ho meel baan degaya, dowlad baan noqonaya, inaad adduunka kama dhacdo, xitaa cidi idinkuma qiimaynayso. Runtaan idin sheegaya, laakiin waa mahadsantihin dee waxaa idinku doonaysaa waa idinku tixgelinaya, waana mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantahay.
Maya, maya, darwiisha, darwiisha, jawaaba, darwiisha naga daa, jawaab way u jawaab.
Ma jawaabaya daqiiqadiisii.
Inaad ma hadashay, maya, maya, hore darwiisha, maya, darwiisha, jawaab naga daa, darwiisha.
Seexanayaa ama jawaaba ama iska daaya.
Fakarkeeday hadashay heed anu miidiyaha
Maya, darwiishay, waxba hadalkeeda dabagelin inaad naga daa, maya, hadalkii waa ugu
ma dabagelaya hadalkeeda. Maxaan dee nin weyn oo inaadeer hadalkeeda ma dabagelaye. Eeg, qolka dhexdhexaad weeye, gabadhan xor bay tahay inay ka hadasho jacaylkeeda, inay ka hadasho.
Darwiishka haya qolka keliga fiiri dadka
Waayo ma ka macnihii ma hadalkeedii baad wax kaa raaceen ood ka hadli ila waa hadashay, waa hadashay darwiishay.
Muud baaban gelayaaba dee, awalba 30 daqiiqad hadli jiray.
Dee
Maya, macnihi waxaan rabaa inaan hadalka ku soo xilo hore u hadalo dadka kala
ama Somaliland raaca maxay tahay? Dee way raaceene, ama ka hadal ama nasiya naga.
Ma wax ku celinaya, qaboojiye, qaboojiye ku celinaya.
Maya, habluhu cabaar
Dhalhawdey maanta oo dhan u kaadsho horta bal maanta oo dhan hadal baa hayay nin weyn
Nin weyn oo bal ragga qaar u dhibin adeero, hadalka wareeji habluha caawa dhan baan dhegeysanay.
Aniga ii dhiib, aniga waa ii dhiib inaad
May, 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 anu qaboojiyaan rabaa, qaboojiye, qaboojiyaan siinaya.
Iyadana hadalka Dhalhawd maanta oo dhan hadalka way ka bixbixisay, gabadha maa siisa hadalka.
Walaalay macaani, gabadhani way cadhaysan tahay oo gabadhii hadalkeedii baa wax ku keentay, ma rabo.
Hadday cadhaysan tahay waa xora, maad siisid.
Maya, sug, sug, maya, anigu halkan qabiil ma rabo Anigu qabiil ma rabo hadda inaan ku hadlo, anigu halkan qabiil ma uma soo
Ma cadhaysnin. Ma cadhaysnin, laakiinse maya dee.
Walaala, joog, joog, anigu halkan eeg, darwiishay, qaab siyaasadeed baan uga hadlayaa. Anigu qabiil ma rabo dee, anigu qabiil iyo macnihi inaan qolka iska qaribo qabiil ka dhiga ma rabo. Anigu waxaan u soo furtay waa qaab siyaasadeed iyo arrimaha jiraan ka hadlaya, laakiin habar jeclo iyo Dhulbahante in laisu jawaabo ama baashi inay habar jeclo iyo Dhulbahante noqoto ama Waxba dari kuma jirto, ma rabo waxa ha shaab ma rabo.
Macno ma samaynayso. Macno ma samaynayso. Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waraabti dee caawa horta waa ku jecdadnay, waxa weeye doodiina dee waxa weeye gabdhaheennii baa inaga xumeeyey.
Dowladda federaalku wixii dadka afka qabanaysa, isaguna qolkiisu dadka afka ku qabanaya.
Alla walaalo darwiisho. Maya,
Xasan Sheekh wuxuu leeyahay afka ku qabanaya, adaaba afka haya dadka adigu yaa ku eeda yaa lagaaga dacwoodaa?
Maya, walaal, darwiish
Aad baa lagu
Xaq bay u leedahay Dhalad Hawd inay hadasho.
Waayo, darwiish Waayo, darwiish gale hoosta waxaa lagaga soo qoraya, waa sadaqaysaa baa lagu soo qoraya, darwiish.
Maxaad u haysaa sabab?
Waayo.
Waraanu Dhibaato weji kama lihi, wejiba ma lehe, haddaan isdhaqo xitaa meegay ogol.
Ixtiraam,
Anigu wadaadano gabadha Dhalad Hawd si gabadha Dhalad Hawd 5 daqiiqo.
Waayahay, abwaankaa tegayo, wadankii buu joogaa, xilli dambe u tahay, waa salaada lagu adimaya in haraha lagu tegaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waa siinaya, waa ku xajinaya, abwaanka ku xajinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waan arkaa wixii caawa aan ka digayey baa dhacay. Ku dheeraan maayo, saddex qodob baan rabaa inaan dul istaago, saddex qodob keliya inaan dul istaago. Kow, Somaliland, dowladda federaalka iyo dadka reer waqooyi bari ee aan kasoo jeedo. Waxaan ku horeynayaa qodobka dadka reer waqooyi bari ama shacweynaha reer waqooyi bari. Reer waqooyi bari oo anigu garan maayo.
Hadlo Waa taan tabaqdinta idiin sheego, waa taan ku idhi tii hore ee aan caraysnayn ee dhibku nagu dhacay, xitaa hadalkan yartan haddaan sii eego taaba dee cidna anagoo aan kala xisaabtamayn wixii nagu dhacay, cidna aanan ka argoosan baanu cafis ummadii Soomaaliyeed u dal aanu cafis u dalabnay oo nidhi cafis iyo saamax baynu ranay Soomaaliyay. Dowladnimana waanu u dhisnay wixii dee dantu naga dhexaysay. Soomaalina cagaha iyagay wada yimaadeenoo ilaa iyo KNFD joogay iyo everywhere Gaarisa waxay kusoo wada qaxeen Somaliland. Way ku Xasan Sheikaasaa joogay oo haddii badkay Somaliland kusoo qaxay oo joogay. Hooyay u noqotay Soomaali, hooyay u noqotay ilaa iyo dee 5 sano 7 sano intii ay nabad helayeen, nabad bay u noqotay. Waxaan filayaa iminkana laftigeedana sidii inay sidaa teedii noqon doonto oo Soomaali
Maasha Allah. Soo idinkii qaxoontigii Yaman Berbere kasoo deji waayey, goormaad Soomaali hooyo u noqotay?
Habar isku Dee habar shalay bay ahayd taasi, ileen taas shalay bay ahayd.
Darwiisha u daada gabadha kasoo dhex gelin.
Taana dowladnimada iyo sharciga leh, taasna inay mar labaadna inay soo noqon doonto waan qabaayo. Annagu Soomaali marnaba dhibaato uma geysano, laakiin iyadu had iyo goraale dhibaatadeeda Soomaali ku maqantay. Mar labaad Soomaali inay cagaayaga imanayso, anigu sidaan sida Ilaahay inuu idilayo aan u garanaya. Taas iyadu waa qodob, waan ka tegi. Waxa wax iga raaceen hadaladii, hadalkii waaban ilaawaya, hadallaa Darwiish markii ka yar hadlaysay ayaa wax iga yara raaceen. Horta Xasan Sheekh
Xagga dowladda dowladda ahayd, xagga Xasan Sheekh bay ahayd.
Okay, horta Xasan Sheekh haddaan usoo noqdo, horta Xasan Sheekh hamoodina arrintan inuu ka warla'yahay. Xasan Sheekh waa loo sheega oo 5 bilood ka hor baa loo sheega, waxaana lagu yidhi ma dhaqaaqi kartid, meel lama qaban kartid. Somaliland way socotay, waana la aqoonsanayaa. Biyo kulul ku cab ama kuwo qabow, dalkaagana sidii aad adigu u mara dhaamin lahayd aday ku jirtaa. Ayaantii dhaweyd ee doorashada eeg hadda 25-kii doorashuu qabanayay, waxay ahayd riwaayad, waa angad balaay riwaayad dadka inuu maaragtay haddii bidike mashquuliyo, mashquulin bay ahayd. Waa haddaa taqaanaan yacnihi waxa weeye haddii bidike afka siyaasigaa taqaanaan, waa la mashquulinaya dadka, ma garata. 26-kiina waa taa ogeyseen suunaabigii dhacay. Marka Xasan Sheekh arrintan wuu ogyahay, xitaa firdhiyaha aa caleemasaarkiisa ka sugaysaan, yacni eg dunidan horta aynu joogno dowladaa
Nin waa inuu anaa ku xiga gabadhaan haddii la yidhaahdo abay raalli.
Isug, isug. Horta dowladaa ku loolama inaa fahmaysa aniga in kalaa fiican. Wadan madan yani wadanka qaariirada aynu ku noolahay magaca Soomaaliyeed sheegata, magaca guud dowla waa lagu loolamaa. Madaxdeennana hamoodin iyadu haddii bidka iyada laftigeeda waa haddii bidka waa dee runtii runta markaynu isu sheegno dee waa loo tilmaamaa wax. Xasan Sheikh waxaa lagu yidhi dib baad uga noqonaysaa gobolkaasoo shaqana kuma lihid, mana tegi kartid, mana soo caleema saari kartid. Horta arrintaa inaa ogaataan baa fiican. Haddaydan ogaana caawa ogaada marka ugu horeysa, waana loo sheega. Laakiin ku dhacu idinku yidhaahdo saasaa laygu yidhi ma jiri karto, ma odhan karo, ma garatiin. Wuuna ogyahay isaga laftigiisa waxa lagu yidhi, yacnihi sida wax loogu dhisayo waa loo sheego, wuu la socdaa isaga laftigiisa sida wax loogu dhisayo dowladnimadiisa wuu la Horta muudka gala eg inaa wax fahantaan baa fiican.
Yaa ku yidhi? Noo fasir cidda ku tidhi.
Horta marka ugu horeysa Xasan Sheekh Muuse yidhaahdo mu halkan yidhaahdo ma odhan karo. Muxuu u odhanaya Xasan Sheekh? Dubbaasaa u kor saaran, wallahi waa lagu dhufanaya hadduu ka jawaabo. Dubbaa kor saaran. Halkan dhulkan uu carcaranayana waa angad balay dowlad eeg. Wuxuu iska gadayaa dad, marka shacabkiisuu iska gadayaa oo waa lala ogyahay, marna wuxuu iska gadayaa dowladahan kaleu feed isaga gadaya. Marka ugu horeysa inaa ogaataan baa fiican. Adduunyada quwadeedu Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa quwad iskale, Ilaahay baana awoodda iskale. Nimanka usanka dheer waa nimankaa imka aanu inagu saaxiibtinimada wadaagnay iyo dowladnimada. Kuwa labaad ee kusoo xigana waa garanaysaana, waa Maraykan. Intaba wada shaqayn baa ka dhexaysa reer galbeedka. Hadda suun Facebooka eega waxa yaala inta dal baasboorkii Somaliland aqoonsatay. Marka baasboorkaaga la aqoonsado maxaad u malaynaysaa? Bal yacni dalka aqoonsigiisiina wada qaaradaa aynu ku noolahay sebenkana waxaa ogaataan in dalala la tirtirayo oo laga saarayo, dalala la buunbuuninayo oo lasoo saarayo. Idinka laftigiinu inaad fikirtaan baa fiican. Markaa idinku idinkay idiin taallaa dhinaca aad raacaysaan. Maxaa u hadli waayey? Muxuu u hadli waayey haddii bidike Deni u hadli waayey? Muxuu dowladdiis u hadli weydi? Muxuu maalintii dhaweyd ii galo ninkan Caydiid ee hadlay? Maxaa lagu yidhi?
Sawkii Wasiirka warfaafinta sawkii hadlay Caydiid.
Oo sawti lagu miyaan lagu odhan shataab kuma hadli kartid afka dowladda? Miyaan lagu odhan?
Wiilal yaryar baa ku yidhi oo YouTuber.
No, kumay odhan. Miyuunan odhan afkayga shaksinimadaa baan kusoo hadla? Marka anigu waxaan idiin sheegayaa
Maya. Maya. Dowladda Puntland ma hadlina, Caydiid fikirkiisu ka hadlay.
Halo.
Dee may markii hore kumuu hadlin markii dambe Yidhi.
Af Puntland buu ku hadlay. Af Puntland buu ku hadlay, af Puntland buu ku hadlay markii hal la
Inaan markii dambe miyuunan shaqsiga cadal ku hadlay.
Wallaahi Islaantan waa noo sheegtay cidda u diiday Xasan Sheekh.
Aydiid waa laga jeexjeexay, waa laga jeexeey.
Dhulbahanta hiidkaa gaadhay. Eeg dhulbahanta hiidkaa gaadhay.
Muud gala inaad gabadhan way hadlaysaa, waa bagli fakar, waxay doonta ku hadlaysaa, jacaylka ka hadlaysaa, jacaylkeeda ka hadlaysaa inaad inaad jacaylkeeda ka hadlaysaa.
Siiyo islaantan cidda Xasan Sheekh Maxamuud u diiday hanoo sheegto.
Muud gal Hadduu ku dhibayo muudka hoos iska joog.
Dahay darwiishay aan dhameeyo isugu
Afka Puntland buu ku hadlay, maasha Allah, waana laga jeexjeexay.
Dee haa, marka wallaahi anigu Dhulbahanta run baan idiin sheegayaa, tuushka ha cararina. Eeg hadda tuushka in la carara iminka nink xitaa soomaydan arag in xitaa lasoo qarxiyey hadebidka Abakor Baalle oo isagaa xitaa haddii xitaa Elon Musk usoo jawaabay, soomaydan arag. War tuushka ha cararina, anigu waan idiin sheegaya inaad tuushka carartaan dantiinu kuma jirto.
See loo soo qarxiyey? Maxaa la soo qarxiyey macnihi?
Dee in haddii bidkii lasoo qarxiyadoo meel walba laleeyahay xitaa uu yidhi ha la xidho, soomaad arag oo meel walba Twitterka meel walba ay taallo. Taana ma li baad odhan doontaan oo inuu leeyahay haddii bidka yahay inuu Maraykanka ku leeyahay dhaykeeryo, inuu dadkan musuq maasuqyada sameeyey ka mid yahay, inuu Isaaq ku dhiiban yahay.
Ma aanin iyo noo daaya may. Wax jira ma aanin.
Laa xawla.
Qoftan waa hadashay.
Dee waa oo isagaaba
Aa, oo balikaadi ka de yadaa cadaynaysa adoo horta bulburka galda waad qaadanaysaa.
Oo isagaaba afkiisa ka hadlay oo yidhi Isaaq baan ku dhiibanay, afkiisa isagoo ka hadlaya ma aragte. Marka horta waa anigu waan degayaa. Hadalku hadduu bato dee wuu xumaadaa, xoogaana waa laygu soo baxbaxay. Anigu talada waxaan idin siinayaa tuushka ha cararna, laakiin danteena idinkaa yaqaan, laakiin godob aan Ummadihii kale
Aamiin. Aamiin walaal, waa noo ducaysay, Allaha noo aqbalo, aamiin. Waa yahay, noo soo gaabi waa weeye, xilli badan
godob aan ummadihii kale qaadan eeg, godob aan ummadihii kale qaadan baad moodaa inaad dhex ordaysaan, idinku aad si gaara u qaadanaysaan, ma garateen? Marka markaa deel baad
Oo maasha Allah, ma waxaa rabtay u kaadi bal, maasha Allah, teedaynu raacna, maasha Allah, ma waxaad rabtay?
Xilli dambe ii
Maya, waad qaadanaysaa.
Abti qaboojiye qaboojiye waraadi abti, ma Afrika joogtaa?
Bal su-aasha inanta
Maya, maasha Allah, ma waxaad rabtay?
Ma Afrika joogtaa? Meelaha qurbaha joogin?
Ma waan joogaa horta, laakiin hadda xaggaasaan joogaa.
Haa, qurbihi baa joog, waa wadankii baa joogtaa.
Haddii aad si fiican u dhegeysato codadkaas, waxaad ogaanaysaa Somaliland iyo arrinteeda aqoonsigeeda door weyn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku leeyahay. Waxaana kuu cad xildhibaanadii magaalo Muqdisho markay sameeyeen fawdo ee kasoo horjeestay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee banaanka keenay magaalo Muqdisho, wasiira isku xabadeeyey, dood culusaa ka dhacay. Reer Somaliland ciidankoodii nidaamkoodii dib meel ula galeen, dhagaha layska tumay. Magaalada Muqdisho ayaa maanta reer Sheekh Isxaaq ku awood sheegteen. Xasan Sheekh Maxamuud isma laheen waa handadi kartaa sida wuxuu malaya xildhibaanadii ee barakacayaasha ka ahaa reer Puntland oo magaalada Muqdisho markii istaaga laakiin la istaagayo fadhiistana la fadhiisa Calxoosh ka mid yahay maana nimankan reer Sheekh Isxaaq waa iska celiyeen. Haddii marka Irir Samaale wada fadhiisteen, Xasan villada ugu wacay, waxyaabay ku wada hadleen markaad fiirisid isma dhehaysid qofkan shirka ee la galay waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu isku bedel waa hogaamiye kooxeed caadiya dhahayo war nimankan Daarood arrinta ay wadaan ee hartiga ee magaalooyinka ku faafaya ee awooddan leh waa idinka hor istaagay. Adinkoo Oromo isku dhiibteen oo baxsateen laftin nagaa ku jirtaan, aniga Laascaanood u wacay oo arrintan hoos u dhigay. Adinkoo beesha caalamka idinka qaylinayso, anaa dhaa meesha wax ka madax jujuuca ka dhacay. Garaad Jaamac wax kastaan sameeyey, Garaad Jaamac toosh iga dabwato, garaadada kale gacantan ku dhigay, Firdhi waa ka dhamay inuu maxaabiis iisoo daayo. Adinka laakiin labada jeer waa iqiyaanteen. Waa kaas hadda Waqooyi Bari Qaatumaan ka burburiyey, Waqooyi Bari aan u dhisay, magacii Qaatumaan dhibsateen waa bedelay, shuruud kasta ii samee waa sameeyey. Laascaanood ha tegin dhahdo ma tegin. Waxaan ii ballan qaadeen inaan Fadhiyo maxaabiista si farsamaysan ugu soo daayo, kadibna codadka i siisaan. Haddana aqoonsi amaynaaba taagantihiinba. Xasan Sheekh Maxamuud waa fardi baxay, laana waayeel markuu sokor qabo oo baasha olyo baasiig isku daro wuxuu iska sheegaa saa dadka meesha fadhi wayba yaabeenba. Xasan Sheekh Maxamuud inuu qabyaaliistaya Irir Samaale hoos kaga jiray oo Ismaaciil Cumar Geele dhexdooda dabka Allah isugu dhiiba. Adil waxa ogaana Ilaahay waa caadil, markastoo makri aa samayso adila ku laabanayso qam. Xasan Sheekh Maxamuud oo Somaliland hadda kahor ku barakacay oo NGO-yada Somaliland ka shaqey jiray ayay maanta waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud kishaan lagu soo barakacay oo annaga Hargeysa nabadgelinay oo Somaliland nabad ku joogay oo kasoo caaray dagaalada Muqdisho bar. Markaasuu maanta wuxuu ka sheegaa Somaliland, wax ka sheegaa Somaliland waa tii wadaniyadda iyo midnimada Soomaaliya ka shaqaysay. Soomaaliyana haddii maanta midnimo ka shaqaynayso, waa taa xildhibaanadii reer Somaliland Muqdisho lagula dagaalamayo oo Xasan Sheekh Maxamuud ku bahdilayo oo taagaya Somaliland haddii saan kusii socoto jiximadan ku furaa.
Meeshaan dowlad ma taale, qoys baa ku wareegay. Dub baa kuu sheegay, dowladnimada Soomaaliya qoys baa ku degay deg, qoys ayaa qabsaday. Marka qoys miyaa qoys kale u tali karo? Xasan Sheekh Maxamuudna wax kasta wuxuu yidhi anaga unukaa leh, anaa magaalada ka talino. Garaad Jaamacna wuxuu yidhi war ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne sidaan ka daa, ummadda ha laisu keeno, ha isjeclaato, maxabada waa madaxweyne qarnaa tahay, maanida lagu doorto, kursigaanna waa isku dhidhiib, dalkana waxaa lagu heshay 4.5. Laakiin adiga Geele qorshaha wadaan qorshe Soomaalinimo burburinaysa waaye. Qof kastaba saaxiibkiisu ku dabeecadi. Adiga Geela kasoo shitaal qaadataa, Geelana cimrigiisa wuxuu ku dhamaysa dictaatoriyad, ummadda dhan waa kaasa xaalad adag geliye. Marka in waqooyi bari daacad yihiin ee weligood Qaatumo ee miisaan culus tahay waxaa kuu caddeeyey dooda kulul. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.